Dheeraan raba moogta inuu maogta wuxuu yidhi Maraykanka, Ingiriiska Xasan talay siiyeen. Tala hadday siiyeen, nin maalin dhaweydee shirkii markuu fashilmay oo madashii qaranka wixii loo bixiyey markay fashilantay oo arrintii laisku afgaran waayey, waa tii uu Axmed Madoobe Kismaayo ku laabtay. James Swan isla markii waa ka daba tegey. Wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo Axmed Madoobe inuu madashii kusoo noqdo. Axmed Madoobe waa ka diiday. Weliba waxaa lagu leeyahay dadka dee xogta ay dadka soo gudbiyeen, anigu garan maayo cidda dee accesskaa laheed oo ogaatay xogta dhabta ah, waxay leeyihiin Axmed Madoobe James Swan dood adagaa dhex martay. Marka doodii Xasan iyo Madoobe dhex martayna waxay inta badanaa ku salaysneed: war Xasanow, doorasho aad qabatide, doorashada aad qabanayso waa noocee? Yaasa maamulaya? Marka Axmed Madoobe waxaa la yidhi laba qaab buu soo jeediyey, laba farsamo in la sameeyo. Kow, in la sameeyo wax task force loo yaqaano, in la sameeyo golo wasiirada, golaha wasiirada in laga soo saaro niman wasiiro ah oo runtii maamuladii dalka ka jirana lagu beesgareeyo, reer Puntland meel walba matali kara, oo qaabkii doorashada ayaga tala bixin looga diro, ama in la sameeyo guddi doorasho ah oo maamuladii ka yimaada sidii marka hore heshiiska ama dastuurka waafaqayso. Labadiiba Xasan waa diiday. Xasan wuxuu yidhi dowladda dhexa iskale. Iyaguna nimankan waxay soo istaageen hadday dowladdii dhexe doorashadii maamulayso, annaguna teena nalama maamulaysid, innagaa maamulanayna. Waliba Madoobe aragtidaa lahaa. Wuxuu yidhi Madoobe, okay, adi dowladdii dhexe marta inaa maamushid, haa, waa kuu daynaynaa maamul, innagana teen annagaa maamulanayna oo waqtigaynu doonaa doorashadeena qabsanayna. Xasan markaasuu booday oo uu leeyahay dee Xasan ma rabo mogta doorashadii nimankan ay qabtaan. Xasan qorshihiisu waxaa weye nimankan iyo isagu inuu isku mar mandate-ka ka dhaco oo iyagoo meel cidla ah taagan inuu helo oo aan mandate haysan. Marka aragtida ugu weyn markaad fiiriso hadda la isku hayaa dooda dowladda dhexe waa maangal markaas u fiiriso. Haddana maamulada markaad fiirisid laftigooda kuwa kheyr qabayaala ma aha, oo waxay doonayaan doorasho ee iyagu maamusheen, iyagu qabsadeen, oo cidna aysan ku faragelin bay rabaan inay samaystaan.
Dhagayso Shirow, waa adaa ku lehe. Axmed Madoobe wuxuu fahmay ninkan wuxuu ku yiri 18-ka xubnood anaa soo magacaabaya. Axmed Madoobe markaasuu booday. Adigu sacabooley baa ka noqonaysaa buu yiri. Maxaa la Kismaayo maxaa kugu dhacay? Waa markuu hor dhigayo Puntland iyo SSC uu yiri meeday ee Puntland iyo SSC uu ku garaacayo, soo ma ogid?
Ha, waa maqlay, waa maqlay, ha.
Ha, maxaa kugu dhacay?
Maya, arrintan waad arki doontaa, laakiin anima waxaan isweydiinaa Ismahanay, maadaama dalku ay u jeedaan ninkan James Swan maalin dhaweed golaha ammaanka maruu siinay warbixin Soomaaliya si positive uga hadlay arrimahan cakiran ee political conflictiga jira, xitaa ma uusan soo qaadin, xitaa juxa Twitterka soo dhigay, ma ogta?
Ha, laakiin ogow, James Swan iyo Axmed Madoobe waxay kusoo kala tageen doorasho qabso iyo lacagtiiba hadda sugayaa. Wax walba wuu u sheegay James Swan, mana noqonayuu yiri. Okay buu ku yiri.
Hadda ogow Hadda maantana Ismahanay ninkii Xasan ahaa waxaa la sheegay inuu Ruto la kulmay maanta, soo ma ogid?
Ya.
Isaga Ruto maanta way kulmeen, soo ma ogid, Xasan Sheekh?
Haye, 20 milyan baa maqlaya, maxaa ka jira waxaas?
Kulley ma garanaya, laakiin sida hadda xogta la sheegaya, Xasan hadda Ruto wuxuu ugu tegey, qodobka ugu weyn wuxuu yahay
Waa Kismaayo.
In Axmed Nairobi loogu yeero, Axmed arrintan lagu qanciyo, la yirahdo Axmedow niyow naga hor leexo, oo arrintaa Ruto uu ku qanciyo. Ruto iyo Axmed hadda Xasan xoogaa waxaad mooda isfahan baa ka dhexeeyo. Waxaa la sheegayey arrimo badan oo maaragta African Unionka IGAD ku xiran oo Kenya ay riixayso inay u madax banaanaato, inay maaragta dowladda Soomaaliya support ka rarto arrintan East African Community-ga, waxyaabo fara badan oo dee Kenya dana ah oo istaraatiiji oo ay leedahay jiro. Marka Ruto wuxuu ay maaragtay qodobka ugu weyna laga wada hadla, waxaan maqlay Madoobe in Nairobi loogu yeero, arrintan lagu qanciyo inuusan maaragtay uu extensionkiisa qaato oo uusan wax doorasho aadin.
U malayn maayo inuu yeelayo.
Haa, ee iska dhamaysta, waa idin dhegaysanayay. Mar dhowaan ka baxaya ilaa 40 minutes shaqada.
Ha, haye, u malayn mahayo inuu yeelayo.
Madoobe horta.
Shirow, caawa kursiga haddii laguu dhiibo oo guddoomiye lagaa dhigo, maamul goboleed madaxweyne lagaaga dhigo, sidaan kaaga qaado waa adkaanaysaa.
Ha, maya, maya, bismillah, mawaalin
Laba nin oo walaalaaba isku dishe bahasha.
Kursi jaaliyad
Nimankan stateka jooga waa ogyihiin.
Oo qofka magaca noo soo bedeshay mashira.
Nimankan
Haa.
Ya. Aya.
Aleedha madaxweynaha.
Magaca noo soo bedeshay Shirow.
Xadiis Ismahaaney, maxaa ii qarxinaysaa laakiin?
Madaxweynaha iyo nimanka gobolada jooga way ogyihiin in haddii heshiin waan teendhada la aadayo, halkaasaana wadanka loo wadaa laga shaqeynaya. Haddii Soomaali tashan weyso waa loo talinaya, haddii ay talada diidaanna waa la gumaadaya, haddii kale way kala tegayaan. Marka koley ayaga unba u taalaa. Swan wuu tegayna, Kenya wuu tegay, Xamar wuu joogaa, Puntland 100 jeer buu yimid, kama baxo, mar walbuu yimaadaa. Marka wuxuu ka shaqeynayana ama gacantaas qabsada waay oo la ogyahay, waa loo sheegay.
Waxa dadka isku dirayaba waxaa weeye beesha caalamka, dheero.
Haddana Hadda haddii ayagu is aamini waayeen, soo in la isku dira ma aha. Haddaa adigu
Hadda waxaa maqlay ninkii waxaa lala soo hadlaa la yiri ee lafta gareenaha doorasho dadban baa la yiri, haddaada qabanin nin kalan soo dhisanaynaa.
Dheerow, laakiin
Arrintaa ma maqashay?
Amaya. Ayaga wuu laaliy.
Laakiin fiiri beesha caalamka qaabka u shaqeysa markaa fiirisa, dheero, waaga hadda Farmaajo joogay oo dagaalka socday haystay oo doorashada laisku haystay, beesha caalamka dowladdu waxay soo saarta ma mucaaradeen, waxaas ma jiraan, weligeed ma dhahayaan, way ka aamusayaan final. Laakiin markuu qofka meesha u dambeysa la isla tago, markaasaa lagu dhagaa qofka, ma fahantaa? Hadda Xasan ma loola hadlaya, fiiriya, wax walba dowladda tiraaho waxaa leeyahay okay, 2026. Hadda Xasan maxaa u haray?
Haddee dhegeyso.
Sanad iyo
Maya, dabcan waaba sidaasba dee, fiiri haddii ayagu
Maxaa dheerow, hadde wadan gaale waa joogtaye, dee wadanku dhaqanku waa saas waa.
Of course, haddii ayagu heshiin waayaan, fiiriya beesha
Qofku markuu gabagaba yahay, soomaad arag, qofku marka uu sharciga loo diido si u joogo habeenuu madow soo guriga laguma soo dhaco oo lama tarxiyo.
Aniga Kii Britanka ii sheeg, hebel kiid maa dhihi jira, ma aqaan, kii gaabnaade oo Britanka ahayo mar ahaa booska hadda Swan uu joogay.
Nicholas Kay.
Oo
Nicholas Kay.
Ha, Nicholas Kay, Nicholas Kay.
Maya. Nicholas, no, Nicholas Kay wuxuu ahaa Farole isla shaqeynayeen inta badan. Waxaan ka wadaa hebel Kitchen maa la dhihi jira ma
Isaga laftigiisu nin fiican buu ahaa.
Maya. Nicholas Kay Maya.
Michael Keating. Michael Keating, Michael Keating, wax saasay dhihi jireen.
Ah, maya, Nicholas Kay nin fiican buu ahaa. Ninkii yidhi waaya yani every morning markaan soo kaco aan daaqada furo waxaan ku breathe garayaa buu yidhi, I see road I beautiful yidhi ninkaas. Laakiin ninkaasaa marna u yimid aniga magaaladan ka imaaday Maraykanka, ummadii Puntland baa la shirtay. Anigu meel anigu okay, difaaca Puntland muudgal dee, difaacu muudgal adeero, adna difaaceeda muudgal kow muudka ka bilow difaacaaga ha.